Ujeedka munaasabadan qadada uu soo agaasimay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, oo indhowaanaba ku sugnaa degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya, ayaa daarnaa laba ujeedo oo kale ah: u diyaargarowga soo dhoweynta wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la filaya inay dhowaan gaaraan degmada Buulo Burde, iyo weliba sidoo kale xalka gaarista madmadow ka dhex jiray bulshada deegaanka. Waxaana munaasabada qadada kasoo qayb galay waxgaradka degmada Buulo Burde, qeybaha dhallinyarada, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ugu horeyn, qaar ka mid a dhallinyaradii waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa walaalkeen Caraale, guddoomiyahayna gobolka, oo runtii usoo dhabar adeegay xilliga maanta la joogo. Magaaladii uu xakumayey dadkiisi ay joogeen.
In gobernatooraha gobolka Cali Maxamed Caraale oo nagu marti qaaday, qada sharafna noo sameeyey, dhammaan odayaashii degmada Buuloburte iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo dhergaradkii, waa ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa u ballanqaaday bulshadii munaasabadda ka qayb galay inuu kaalin mugle ka qaadan doono isku keenida bulshada deegaanka iyo xalinta madmadoowyada bulshada ka dhex taagan.
Waxaana rajaynaa Buuloburte oo nabad ahayn oon walaalo ahayn. Anigu reer Buuloburte aan ahay, raggii hore waa ka duwanahay. Buuloburte oo aan wada qoslayn oo aan marxabaynayn aniga meel uma socdo, halkaasaan joogi doona haddii aan yidhahdo. Marka dadku waa walaal, dadku waa deris. Haddaan Buuloburte heshiisii waayana, gobolku waaba iska casilaaba, cid kale oo heshiisiin kara male. Been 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 maa laysku sheega. Haddaan Buuloburte walaalay waayo oon heshiisiin waayo, tabar kale wax ku qabta male. Marka insha Allah waana ku kalsoonahay. Beledweyne oo ka dhib badan oo ka qabaa'il badan oo ka rabsho badan ayaan maaragtay hadda miinimada haysato oon dariiqa saaray. Marka tan ku roorroor waa Ilaahay idinkiis.
Tilaabadan isku keenista bulshada uu qaaday gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxaa soo dhoweeyay bulshada deegaanka, iyadoona horey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo gaaray degmada ay ku fashilmeen inay isku keenaan bulshada uu maanta halka miisku wada qadisiiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Brofesor Cali Maxamed Caraale. Gudoomiye Caraale ayaa horey u ballanqaaday inuu ka qayb qaadan doono isku keenida bulshada deegaanka ee gobolka iyo weliba sidoo kale horumarinta gobolka, waana ujeedooyinka siyaasadeed ee ugu weyn uu gudoomiyaha leeyahay tan iyo markuu xafiiska la wareegay. Isku soo wadaduuba, guulaha taariikhiga ah ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan ka gaaray isku keenista bulshada muddo 4 bilood madmadow siyaasadeed uu ka dhex jiray ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxda sare ee Hirshabeelle qaarkood ay hore ugu guuldaraysteen xalinta iyo in hal meel ay iskugu keenaan bulshada degmada Buulo Burde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.